Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee cashirkan, cashirka ka horreeyay ee ahaa 60 daily English use sentence, jumlooyinka 60 jumladood oo loo isticmaalo in various situation. Waxaan maraynay, I think inaan maraynaa umalaynaa 31, sorry. Cashirkan cashir ka horreyn linka hoosaan soo dhigayaa, dadka ay dhaafeen halkaas ayuu kala qabsanayaa. Okay, waxaan maraynay 39. What challenge are you facing at work? Waa maxay caqabadaha aad kala kulmayso shaqada? What challenge are you facing at work? What can we do? What can we do to make a difference? Maxaan sameyn karnaa si aan farqi ugu sameyno? Difference maxaa? Wax farqi ah. What can maybe wax baa rabta shay inaad kala duwanin. So waxaad dhahaysaa, "What can we do to make a difference?" Maxaan sameyn karnaa si aan farqi ugu sameyno? What is your favorite time of the year? Waa maxay xilliga aad ugu jeceshahay sanadka? Maanaa bilaha fasaxaaga miyaa? Goorme waa? What are you wearing to the party? Maxaad xiran doontaa xafladda? What are you wearing to the party? What route shall we take on our road trip? Waddo noocee ah ayaan qaadaynaa safarkeena waddada? Route maxaa waayo? Waa jid marka meel la marayo ayaa route. Okay, what route shall we take on our road trip? Macnaha route keen qaadaynaa, magaalada dhinacaan uga baxaynaa, route kee to take on our road trip, saan u aadno. Road trip maxaa waaye? Tripka oo macnaha fasaxa ama safarka dhulka. Haddii ay tahay badna, waxaa la dhahaynaa ocean trip ama sea trip. What gift shall we get for our parents' anniversary? Waa maxay hadiyadaha aynu u iibinayno anniversary-ga ama dabaaldega waalidkeen? Anniversary maxaa waaye? Macnaha xilliga oo kasoo wareegtay xilligii waxa la sameeyey xilliga ku xiga. Maybe anniversary maxay noqon kartaa tii 50aad, tii 20aad. It depend. Anniversary hadda graduation marka la sameynayo jaamacadda, hadday fourth graduation hadday maras, maxaa la fourth graduation waa lasoo tirinaa. Maalinta kow laga soo bilaabo ayaa la tirinayaa ilaa intii dadka qofba intii nool halkaas kasii wadaya. What inspire you to choose your career? Maxaa ku dhiirigeliyey inaad xirfadan doorato? What inspire you to choose your career? What is the return policy here? Waa maxay siyaasadda soo celinta halkan? Qof baa meel kugu soo macnaha ku keenan markaas waxa, "What is the policy to return here?" Maxaa waaye macnaha sababta intay ugu soo celisay? What ingredients do I need to pick up for the recipe or procedure? Maxaa waayo walxaha aan u baahnahay inaan soo iibsado, macnaha recipe ama procedure oo isku mid. Okay, what kind of exercise do you need to stay in shape? Noocee jimicsi ayaad u baahan tahay si aad jir ahaan u dhisnaato? What do you think, maxaad u malaynaysaa, about the current news? Maxaad u malaynaysaa wararka hadda taagan? What do you think about the current news? What time will you be home tonight? Goormee ayaad caawa guriga imaan doontaa? What's your favorite memory from childhood? Maxay tahay xasuustaada aad ugu jeceshahay xilliga carruurnimadaada? What are the top attraction to visit in this city? Maxaa waaye meelaha loo dalxiis tago ee ugu sareeya magaaladan? What are the special offers today? Waa maxay waxyaalaha specialka ah oo gaarka ah ee maanta oo maanta la bixinayo, offer today? What kind of skills are you looking to develop? Waa maxay noocyada xirfadaha aad rabto inaad horumariso? What type of books do you like to read before bed? Noocee buugee ayaad jeceshahay inaad akhrisato ka hor inta aad sariirta seexan macnaha? What is the agenda of today's meeting? Waa maxay qorshaha kulanka maanta? What is the best advice you have ever received? Waa maxay talada ugu fiican ee aad weligaa heshay?
What's the mileage of your car? Waa maxay macnaha mileka gaarigaaga, inta sano socday mise inta kilometer socday? What feature